Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa soo gabagabeeyey diyaarinta goobaha, agabka iyo shaqaalaha maalinta berrito ka howlgeli doona guud ahaanba goobaha doorashada degmooyinka gobolka Sanaag. Sidaasna waxaa magaalada Ceerigaabo ka sheegay Komishineer Cabdifataax Sheekh Ibraahim Xasan iyo guddoomiyaha komishanka ee gobolka Sanaag Maxamuud Siciid Nuur, iyagoo sidoo kalena halkaasi farriimo kala duwan uga diray bulshada, howlwadannada goobta iyo saddexda xisbi qaran. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolka Sanaag waxa aynu bilownay, sida aynu horeba u sheegnay, inaynu dirro wejigiisii koowaad shalayto oo si nabad leh ay ku gaadheen goobihii la diray. Maantana wejigiisii labaad ayaynu dirnay oo anbabaxayey dhammaan gobolka Sanaag doorashooyinkiisa Garadag, Ceelafweyn, Badhan iyo Ceerigaabo. Ilaa hadda si aad u qurux badan bay noogu socotaa, oon odhan karayo dhammaan wixii goobaha dibadda ah oo dhammi way anbabaxeen. Aynu rajaynayno in caawa dhammaantood ay ku hoydaan goobahoodii, berrina si habsami ah ay uga bilaabmaan hawshii ay ka qabanayeen ee doorashada. Guud ahaan goobaha gobolka Sanaag waxay ka badan yihiin 200 oo goobood. Waxaa ka howlgelaya iyo shaqaale aad u fara badan. Shacabkoo kale waxaynu faraynaa inay dhowrtaan sidii ay horeba u ilaashan jireen amniga iyo nabadgelyada goobaha. Waxaynu sidoo kalena faraynaa, aynu u sheegaynaa howlwadeennada komishanka doorashooyinka iyo ciidamada in dadka jilicsan inay siiyaan xagga horumaynta, inay xagga hore ka geliyaan. Waxaynu sidoo kale faraynaa in xisbiyada maantoo kale ay kala mid yihiin shacabka, wax dheeriya aanay lahayn oo ay safka iyo kiyuga soo galaan.
Guud ahaan waxaanu kala diray shaqaalihii maxay tahay gobolka oo dhan, degmooyinka dhammaantood way wada baxeen. Waxaanu wada diray maxay tahay goobihii ay howlwadeennadu shaqada ka wadi lahaayeen ee ay ku sugnaan doonaan maxay tahay markibka, sidaanu ku rajo weynahay ay gaadhi doonaan. Waxaanu maxay tahay u ducaynaynaa in Ilaahay nabadqab ku gaadhsiiyo.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.